Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogto. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii fiidiyowga gabadha maanta, maasha Allah, Khadro ayaa waxaa timaaday aroos, yacni aroos ma sorry, waa khalday, Loosiina xalfada ay dhiganaysay iyadoo maasha Allah isu soo xijaabtay. Runtii dad waxaan u jeeday nin mataqaanaa caynayo gabadha dhahayo xijaabkii waxaa u moodaa iyadoo islaam u eg way meesha timaaday. Yacni gabdhihii kalena waxay soo xirteen toobab maasha Allah shidan ayaa uu soo xirteen dhahayo. Dadna waxaa joogay way ku amaanayeen. Aniga horta Khadro sina waa u dhaliilayaa, sina waa mataqaana yani u dhiirigelinaya. Runtii waxa waaye aad bay ila xumayd Khadrooy inaad meeshaas aad timaadid adigoo ah gabar xijaaban oo isturan. Runtii meeshaas meel munkar ah inay gabar xijaaban oo asturan meel munkar ah inay imaato, wallaahi ma fiicna. Meel heesa lagu shiganayo, meel gabdhihii iyo rag isku jiraan, meel dhaqan xumo iyo yeesho xumaba lagu sameynayo, gabadha xijaaban ee asturanba maba ma fiicna inay timaado. Gabadha qofka xijaabani, gabadhan xijaaban, gabadha asturani haddii ay maanta oo dhan ku dhex jirto ee ahlu diinka ah, dadkan xunxun ee mataqaanaa diinta aan ku dhaqmaynin, dadkan hawadooda iska raacaya, haddii ay gabadha ku dhex jirto runtii ama wiilba ha ahaadee, gabadha ugu dambeyntii kooxdan ayay ka mid noqonaysaa oo waxay bilowbaysaa inay dharkeeda isfiiriso, dharkeedii foolxumo la noqdaan, labiskeedii. Waxay bilowbaysaa inay labiskoodii oo kala xirato, ayay aad bay isku bedelaysaa, iyagay ka dardhaanaysaa gabadha. So ilama wanaagsanaa gabadha haddaad rabtay gabadh xijaabkeeda inay ku dhegnaato, waa inaysan asxaabta xunxun ay la saaxiibin. Waa inay gabadhu la saaxiibtaa gabdhaha xijaaban, gabdhaha ka wanaagsan iyada mar walba ee ahludiinka nala socoto waaye. Meelahaasoo kale gabadha xijaabka xirani haddii aado way ku maqaan beelanaysaa oo meeshaas waxay ka noqonaysaa findhicil. Meelahaasoo kale gabadh inay aado wallaahi runtii ma fiicna, laakiin inay xijaaban tahay waa wax wanaagsan. Meelahaasoo kale waxaa la aadaa goortii aad dadka munkar iyo meelahaasba maba la isku aadaba. Goorta waxaa la aadaaba markiiba aad mataqaanaa yacni aad dadka wax u sheegaysid, markaad tahay qof dadka wax u sheegayo, qof dadku dhegaysan karaa markay hadlayaan markaa tahay, markaasoo kale meesha la yimaadaa. Laakiin haddaan dadka wax u sheegayn, meel munkar ah inaad iska aadid waa adaa iska soo daalayo, heeso iyo munkar iyo dumar qaqaaban aad soo dhex galgalaysaa. Yacni waa wax aad u xun. Taasa ayaan aniga helayaa. Soomaali waxay leeyihiin maasha Allah waa gabar xijaaban, iyada bas baa is soo asturtay. Laakiin dhanka kale fiiriya gabadhan meel xun ayay timaada munkara. Mideeda kale waxaan rabaa inaan la hadlo ninkii qaryaqaan ah ahaa ayaa waxaa u jeeday gabadhan qabsanayo ku dhahayo islaam bay u ekeed, reer baadiye u ekeed, walaalo goormee xijaab noqotay? Shay la isku caayo goormee noqotay? Goormee noqotay? Ma jeclaan lahayd gabdhahaas oo kale inaad guursatid? Nin horta gabdhahaas oo kale jecelba, ragga jecel inay guursadaan waxaa dadkoo saas inay noqoto jecel, yacni waa rag diyuusiin ah waaye. Gabar saa u asuusan waxa waaye nin diyuusa waaye gabadha ninka aan rabo. Walaalayaalow, inaad gabadha walaashay intay xijaab ku dhiirigelinaya inaad ku caydid waa si oo arrin aad looga xun yahay, waa aad baan uga xumaaday. Qofna xijaab laguma caayo, xijaabku waa horumar waaye, horumar waaye. Qofkii u arkaba xijaabka dibdhac ba inuu yahayba, isagaa mataqaanaa dibdhaca isagaa ka dambeeyo. Intaas gabdhahaasi soo qaabiyena waxaa kaloo iyagana aan dhahi lahaa inaad walaalayaal Ilaahay aad ka cabsataan, inaad is asurtaan, inaad jirkiinan aad asurtaan oo naarta ka badbaadisaan. Adduunyadan wax waaye waa wax yariisa, in yar baad ku noolaanaysaa. Quruxdan iyo dhallinyarnimadan wax aad weligaa haysanaysid maaha, ma wayna kaa dhamaanaysaa. Walaalay is astur. Haddii mataqaanaa qurux aad muujinaysid, jirkaaga mataqaanaa jirkaaga oo dhan astur. Gabdhaha isqaabiyo waa gabdhaha baararka ka shaqeeyo, waa gabdhaha raqiiska ah, waa gabdhaha aysan raggu mustaqbal ka lahayn. Intay mataqaanaa gogol la wadaagaan, laakiin gogol xaaraana inay la wadaagaan rabo, haddana aan rabin inay guursadaan waayo. Aad baan uga xumahay inaad is soo qaabisaan jirkiina walaalayaal astura. Runtii waa gabdho aan la yaabanahay, rag ayay u noolyihiin. Ninka wuxuu waa gabdho ninku waa waaye, waa wixii ninku rabaan ayay sameynayaan. Ninka hadduu diyaano rabo, diyaanadii way caddaan buu rabaa ninkay leeyihiin. Dumarkii Soomaaliya badankood waxay noqon ninkii caddaan buu rabaa, caddaan bay sameysanayaan. Ninkii wuxuu rabaa futo weyn, futo weyn baa la mataqaanaa.
Haddii waxbaa lagu soo guraya ama futo weyn si loo samaysan lahaa la sameynaya. Ninkii burnaan bura waa la isbuurinayaa. Ninkii xitaa waxaan ujeeda xitaa waxyaaba dumarkii Soomaaliya yaab waay, nin bayba ku hashan qaar badan oo qaar ka badanba wixii ninka ay rabaan ay iska sameynayaan. Naftooda ma fiirinayaan, nafteena maxay dhib ku keenaysaa ma fiirinayaan. Balaaya nin idinku waalata, bismillaah. Marka aad baa ula yaaban walaalahay, gabdho isxishooda oo xijaabta oo Ilaahay ka cabsada, qabrigood ku socotaani. Oo haddaad guri baahantahin guursada oo awlaad karsada. Maxaad isku qaqaabinaysaan xilligan? Xilligan waxaa lagu talay xilliga awlaadda korkorsan lahaydeen waaye. Inta qaqaabnaanta iska daaya. Gabdhaha qaqaaban baa haddii la qaba wax yar baaba la qabaaba, sanad midi bil baaba ugu badanba midi la qababa, isla markaa waa lasoo furayaaba. Dee walaalayaal, is asturta. Aad baa ula yaabay walaalayaal, is asturo, xishooda. Raggana waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna waxa waaye guursada gabdhaha asturan oo mataqaana xijaaban, oo gabdhaha qaqaaban aad la hadlaysaan joojiya. Gabar qaaban had la hadlina, gabar asturan maasha Allah guursadaan idinkula talin lahaa. Gabdhahaasina waxa ay jecel yihiin mataqaanaa runtii ragga badan oo luusiriin ah, ragga waxa waaye dumarka indhahooda mataqaana aan ka laabanaynin, rag waxa waaye aflaan xun daawanayo. Barina waxa waaye raggaasi iyagu ma rabaan micnihii guuriyo waxaasba kuma fakarayaan, ma shaqay yacni raggaasna ma shaqaystaan. Hadhowna waxa waaye markii waxa laga yaabaa xumaan ay la damcayaan, ragga qaarkood ayaa gabdhaha waxa waaye muuqaalo ka duubanaya, Telegramka hadhow soo dhiganaya, hadhowday gabadhis yacni ooyin iyo baroor mataqaana qabsanaysaa ninkaas. Hadhowdi waxa waaye gabdhihii waxay bay garoob u noqdeenba, yacni waxay raggii gabdhihii qaarkood yacni ka fiirinayaan ragga mataqaanaa quruxdiisa, yacni stylekiisa, inuu labisan yahay, intaa bis bay gabdhaha qaar iska fiiriyaan. Kabacdina waxa waaye gabadhii wax yar baa la qabaya, isla markii waa la furaya. Yacni gabdhihii garoobyada wuxuu ugu batay waxa waaye mataqaana iyadii waxa jirkeeda soo muujinayso. Nin waxay kusoo helaysaa markay jirkeeda ay soo qaabiso, nin mataqaanaa yacni waxay soo helaysaa dumarka qaqaaban mataqaana iska eegyo, diintii aan ku dhaqmayninin mataqaana soo guursanayaan. Kabacdi ninka wax yarba isqabayaan, waa isfurayaan. Taas reason waxaa sababtaas waaye sababta uu furuunka u badanayo, li'annahu wax waaye jirkeeda ayuu kusoo raacay nin mataqaana wanaagsan muusan ahayn. Li'annahu waxa waaye sababtu waxa waaye gabadha iyada ayaa qaabaneyd. Waxaa leedahay yacni ragga Soomaaliyeed ayaa xunxun, balse gabadhana waxa waaye sabab ay ka tahay. Marka waxay jirkiina walaalayaalow, jirkiina mataqaana raggaa tusinin oo jirka mataqaana jirkiina daboosha oo xijaab iyo cambuur. Mataqaana xijaabka waxaa loo baahay inuu weyn yahay gabadha xiran tahay. Xijaabka waa inuu labada lagu ka hooseeya iyo cambuur waa inay xirtaa, dhar waaweyn waa inay xirtaa lagu tala gabadha jirkeeda qarinaya lagu talagalay. Marooyinkan khafiifka ee jirkooda looga jeeda dhexdeedii iyo mataqaanaa jirkeediiba qeybo kamid ah loo arkayo laguma talagalin gabadha mataqaana in ay xirato, laguma talagalin. Waxaa loo ugu talagalay waa maro weyn inay xirtaa loo baahan yahay. Jirkaaga inuu qarsooyan waaye. Zinada waxa weeye wax walba keenahe waa xaaraan waaye. Haddii jirkaagu mataqaana marada ku dhigan tahay, ninka waxa waaye shahwadiisii iyo wax ayaa kacayso markuu gabar u arko, gabar mataqaana uu xijaab jirkeedu ku dhigan yahay, maro ku dhigan soo xiratay gabadhu. Waxa waaye gabdhahan waxaa ku arkay sheelad bay soo xiranayaan. Gabar weyn oo qaangaartay sheelad laguma talagalinba. Sheelad waxa waaye waayo jirkeedii oo dhan waxa waaye hadda waxay leedahay body bay leedahay. Jirkeedii hadduu nin saa u arko, dee dareenkii shahwadiisii baa kacayo. Saasaa loo diidaya jirka marada ugu dhegan. Marada waxaa loo baahaya waa inay iskugu dhegneenba marada aad xiranaysid, waa in marada gabadha iska qabataaba. Hadda gabar walba waxa waye gabdhihii waxay qaarkood waxay marada iskama qabanayaan oo waxay rabaan rag inay mataqaana ay arkaan. Ilaah mataqaana gabdhaha soo hanuuniya dhahin, anagana Ilaah hana hanuuniyo. Wax way fiican tahay mar walba in la iswaaniyo mataqaana. Insha Allah muuqaalku nagu dheeraaday intaasina. Aniga waxaan la rabay gabdhaha inay wanaagsanaadaan oo ay jannada galaan. Gabdhaha qaarkood waa markaad weyn, dadka qaar markaad weynaysid way xanaaqayaan, hal mar ay karkarayaan, ayagoo dhan ma jecla in la waaniyo oo khaladkooda loo sheego. Laakiin qof khalad kuu sheegay waxa weye mar walba hadaad aragtid waa qof ku jecel, waa qof rabo inaad jannada gashid waayo. Wax lagu dhahaa mar walba qofka markaa aragtid mahadsanid baa lagu dhahaa. Qofka waaniya hadaad aragtid, qofka aan ku waaninayn waa cadow, waa cadowgaa waaye. Muuqaalka taas naga soo gaaray. Subscribe saar YouTube-ka, muuqaalka noo like garee. Haddaa mataqaana fikirkeyga aad kasoo horjeedid, commentiga hoose iigu soo qor, yacni macnihii waad khaldan tahay. Haddaa saxan oo saxanta igu soo qor. YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka noo like garee.